Maxaa xigo? Maxaa xigo? Xalay waa aragnay fariintii cusleed ee Iiraan ee u dirtay Yuhuudda, waa aragnay. Yurub iyo Maraykan way yaaban yihiin maanta, ilaan ayaga ma aysan filaynin go'aankan saan u culus iyo duulaan. Horta ogow, laba dal oo awood leh oo isweerarto, gantaale isku dirto, waa khayrulcaadi. Mar hadday dhacdana waxaa waaye waa dagaal macnaha. Marka saaka waa la hadal hayaa, aada loo hadal hayaa dagaalka saddexaad iyo xaalka meesha ku dambeyn doono. Laakiin hadda idin sii siinaa jawaabta xaalkan. Wax la dhahaya maslaxo guud ma jiri doonto. Tusaalooyinka iga dhegeysta. Kolley xalay Iiraan tijaabay samaysa. Tijaabay samayso waa sida maqaalada Carabta iyo dhulkaas iyo markaad daawatid Aljaziira iyo markan dadka ee meesha keenaan oo hadlaayo, markaad daawatid iyo reer galbeedka idaacadahooda isma laha. Adiga laakiin waxaa anigu dhihi lahaa maskaxdaada isticmaal, xaalka meesha kusii socdo fiiri. Xalay marka Iiraan fariinay dirtay, fariintaasoo ahayd ugu horreyn Yuhuudda waa la geli karaa, lagama baqo. Ma fahmi? Iiraan 20kii sano, 30kii sano lasoo dhaafay, kooxo yar yar ah oo ayada ay taageerto oo ay tababarto oo hub ay siiso meel walba ay ka dhistay. Iiraanay, Iraaqay joogaan, Syria joogaan, dhulkan waxay joogaan, Lubnaanay joogaan, waa fahantano. Marka aad aaday dhulkaas ugu fiirsan yihiin. Maraykanka marka wuxuu ka cabsanaya waa taas, sababtoo ah hadda haddii dagaal Bariga Dhexe uu ka qarxo, qubta ee dhacdo, cidda danta ay ugu jirto waa Iiraan, cidda danta aysan ugu jirinne waa Israa'iil. Waay horta saas u fahma macnaha. Maxaa yeelay meeshaan waddamo Carbeed oo iska aamusan oo bariiskooda iyo hilibkooda si loo cuni yaqaano, iyo waddamo Carbeed oo sida loo dagaalama yaqaano, ama dad Carbeed oo sida loo dagaalama yaqaano, Shiica ha ahaadaan ama Sunni ha ahaadaan, meesha ka buuxo soo ma ah. Waa ku yar yihiin dad diimo kala wato oo ayaga dagaalamaya dhulkaas, waa ku yar yihiin. Kirishtaantii waa iskaga soo carareen, marna ka soo carareen. Marka Iiraan fahma istaraatiijiyaddan, fahma Iiraan in Bariga Dhexe uu holac ka kaco, dagaal ka bilowdo, ayaga dana ugu jirto. Israa'iil dan uma jirto. Israa'iil waxyaaba ay ku faanto waa dhaqaalahaas militarigaas. Marka haddii hadda uu dagaal holco, dhinac walba ka holco, qacdaas iyo qubtaas iyo bushtaas ay yeerto, cidda meesha ku dudumayso ama ka cararayso waa Yuhuud waayo. Taas horta ila fahanteen, taas waa ila fahanteen umaleyna. Marka xalay ujeeddada ugu weyn Iiraan ee weerarka u qaaday horta taasay ahayd, in ay tusto waddamadan kale Carabta oo fuleeyinta iska huhurdo in Yuhuudda aan laga baqi karin. Ilaan Yuhuudda waa laga baqi jiray, Carabta waa ka baqdaa, runta inaan isku sheegnaa fiican, ogtahay. Marka horta xalay fariintaasaa la diray. Laakiin Iiraan ogow, uguma aysan talagelin, markii aad fiirsid qaabkay xalay weerarka u qaadeen, uguma talagelin inay dad dilaan, inay Tel Aviv dhulka dhigaan, uguma talagelin. Maxaa yeelay waxay saaka ayagaa hadlay, waxay dhaheen supersonic sawaariikhdan ama missileska loo yaqaano supersoniga xalay ma isticmaalna dheheen, sawaariikhdan kale caadiga ah ayay isticmaaleen oo xoogaa daqiiqada qaato markay Iiraan kasoo baxaan, Israa'iil ku dhacayaan. Haddii qaab Soomaali ahaan aan idinku sharxo, baaxad ahaan meesha hadda Israa'iil ama Yuhuud ay ku taalo iyo Iiraan waa Soomaaliya iyo Uganda dhulka u dhexeeya oo kale waaye. Marka xalay waa adoo Soomaaliya kasoo dirtay diyaaradaha daroonka ama gantaalo, Kenya soo dulmartay, Uganda ku dhacday. Xalay waxa Iiraan ay samaysay saasay ahayd. Hawadaas intaas la eg, dadkiina qaar diyaaradaha kusoo marteen, waa ogtihiin. Muqdisho markaa kasoo kiciyeysid oo Uganda aadaysid, diyaaraddu waa imisa saac? 3 saac iyo kasii badan waaye. Xalay marka waxa cidda ay soo direen saasay ahayd, hawadaasay soo galeen, Ciraaqa lasoo dulmaray, Syria lasoo dulmaray, Yuhuudda hawadeeda marka la imaaday, inta badan droneska dhulkaa lasoo dhigay. Waqti xaadirkan saaka subaxnimo dhankeena waxaa wada hadal ama shir aan caadi ahayn u socdaa Yuhuudda, weliba wasiirada Yuhuudda ee loo yaqaano the war cabinet, wasiirada dagaalka aa la dhahaa. Tuutahooday soo gashtaan, qolay soo galaan, qaabkii jawaab celinta Iiraan qaabkay u weerari lahaayeen ayay haddeertaan ka shirayaan. Xalay ogow, Biden Maraykanka wuxuu yidhi Netanyahugow, hanugu weerarin Iiraan walaalow, Tehraan ha weerarin xalaal dhahay. Maxaa yeelay Iiraan ayadaa ugu talagashay. Firi, Iiraan kama baqayso. Ani Iiraan taageersan, Shiico waa ogahay, anaga Sunniyaa nahay, laakiin Iiraan kama baqayso in dhulkeeda lasoo weeraro. Oolba cadaadisaa lagu haayey, qubtaa lagu haayey. Israa'iil waa aragtay, qaraxyo fara badanaa laga geystay gudaha Iiraan gudaha. Marka Tehraan ayada laftirkeeda waa og, waa kaa ogtahay. Okay, ma soo weerartay Tehraan hadda? Saak maxay dhahday? Soo weeraray dhahday Iiraan Israa'iilay, bal miigagaada diyaaradahaada hawadeeda soo geli ee gantaal kusoo dhufo dhulkan. Tii xalay mid ka daran aa kugu dhaceysaa lahay. Marka maanta sheekada meesheeda ugu xiisaha badan waxaa waaye wasiirada dagaalka ee Israa'iil maxay dhihi doonaan? Ma waxay dhihi doonaan Iiraana weerareena haddee saas dhahaan, sheekada abadhac batash waay. Marka maxaa yeelay Iiraana weerartay, Iiraan waa soo weerartay Israa'iil waa sheekada isweerweerarkan waay. Holaca meeshu ku bilowda waa saas, saas waay. Marka Yuhuuddana in fulay waaye, way baqeen in la dhaho ma rabaan inay dib u gurtaan oo iska aamusaan ay jawaab la'aan ay noqdaan ma rabaan. Marka aniga maanta oo Axad ah, meesha hadda sheekada ugu xiisaa badan tahay waxaa waaye aw Yuhuud maxay dhihi doonaan haddiise weerara qaadana Iiraana weerar ku qaadana ay dhahaan, abow qaxwadaada iyo buskudkaada iyo xalwadaada issoo ag dhigo. Sheekada filin horror ah waay.